Dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa la abaha qasay, waa la jahwareeriyey, annagina waa lana wareeriyey.
Hay.
Saasaa lanoogu boodaya oo saasaa lanoogu boodaya oo saasaa lanoogu boodaya oo Xasan maalinba daaqad buu nagala hadlaya. Aanaan fahmayn wax aan ku taageeray iyo wax aan ku taageerin garan mayno. Hadda aanu nidhaahno wuu ku sugaya Etoobiya ka reebay wuu dhahno, dabadanada isagoo taagan baan maalinta dambe arkayna oo dool oo canjeerada kula cunaya axmaaradii.
Waa run, dagaalkii Abi iyo badda waa kaan la galnay oo gadaal haddana meesha ka booday.
Ayar Isagoo uun la taagan un baynu aragnay mogta.
Waa saas.
Ninkaas nin la raaci karo ma aha. Tareen ma wato, mootu wataa, keligii baa saaran. Tareen ma wataa sooma odhan, mooto uu la seexseexanayo, kolle xabaalaha la geliyo, kolle saa ugala soo boodayo yuu wataa. Waxba kama dhahayna marka hala tago meeshuu la geli, hadduu diidi hadduuna diidaynin, wixii halka sane u hadhsan wuxuu samayn karo ha sameeyo, waa fasaxaan.
Aad u mahadsan.
Way fikirtay, hal faa'iidaa laga rabay in Axmed Madow lagu jabiyaa, halkii wuu suroobi waayey oo Axmed baaba Raaskambooni ku kala kiciyey. Halkii dantaa laga lahaa way fuli weyday. Yaa lagu bedelinayaa marka? Waxaa lagu bedelinayaa Masar oo danaha fara badan laga leh. Danta labaadna waxay ahayd intay Al-Shabaab moomaha u gasho inay Bu'aala qabato. Etoobiya waxay tiri, maxaa igu qasbayo Bu'aale? Doolo waan fadhihi karaa. Maxaan ka doonaa bay tiri Bu'aale, maxaa igaga jira Bu'aale?
Waa tahay.
Ma dhulkayga?
Etoobiya maxaa laga filan karaa hadda?
Etoobiya ha baxdaa la yidhi, soo maaha? Ma yeelaya tiri.
Hay.
1000 sanaa noogaadanya may ka baxda leenahay oo diiday Etoobiya. Muxuu yidhi Xayli Salaasi? Waxay yidhaheen ku dhammaanay deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida inaga soo bixi. Wuxuu yidhi, dhegeysta nimanyo, dad baa ku dhintaad leediin soo maaha? Haa, 100 wiil caawaan samayn karaa buu yidhi.
Waa tahay.
100 nin iyo 100 gabdhood baan isku inta shanta iska saaran iyay sanad kadib 100 wiil dhalayaan buu yidhi.
Waa tahay.
Bal hal taako oo dhul ah intaad iswada fuulfuushaan, hal taako oo dhul ah dhalay buu yidhi, ma dhali kartaan buu yidhi.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran. War degdeg ah: Soomaaliya ayaa hor istaagtay dowladda Etoobiya ciidankeeda inuu qeyb ka noqdo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya kadib midka ATMIS oo ku eg 31-da bishan Disembar. Haddaba waxaan eegi doonaa arrintan Soomaaliya qorshahan sababtay u qaadatay, Etoobiya maxay uga dhigan tahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale qorshahan meesha looga dhawaaqay iyo weliba dalalka ka mid noqonaya howlgalka xiga ATMIS. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inala wadaagi doona haddii Eebaha wadal ogolaado warkaasi ama xogtaasi oo dhammaystiran. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Howlgalkii in muddahaba la sugayey, dabcan magaciisa waa la hayey, laakiin ansixintiisa iyo ciidamada ka mid noqonaya howlgalkaasi iyo wadamada ka mid noqonaya iyo in muddaha la sugayey, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay. Bal soo dhawow, nala wadaag qaabka arrintan u dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, arrintani arrin aad iyo aad xiisad ula bay ahayd oo wadamo ishaya u dhexaysay. Waxayna xiisaddu cirka isku sii shareertay markii ay soo shaacbaxday in Etoobiya laga reebayo.
What?
Waxay kasii dartay markii iyadana soo shaacbaxday in ciidamo Masaari ah oo kuwan la eg, AUSSOM-ka la eg, in iyagana la keenayo.
What?
Waxay kasii dartay markii weliba la sheegay meelaha ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxayaan ee xadka ah inay 12 goobood oo xadka ah la dejinayo oo inta ka dhaxle Beled Xaawo, maxaan ku dhahay, Doolow, ilaa iyo Puntland oo meela, Hiiraan oo meelaha, meesha la yidhaahdo Khaatumo iyo isqabadkooda meelaha, iyo sida la qiyaasaya Low iyo Cadde hadday suuro gasho.
What?
Teedkaa dheer in Masaari la dejinayo markii ay soo baxdayna way kasii dartay.
Waxaa qaboojiyey oo biyo ku shubay, xiisadana dejiyey Ankara heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiye dhex maray. Heshiiskaas oo gebi ahaanba hadda burburay, labadii qodob ee ka soo baxay, saddex qodob baa ka soo baxday, adoo afar baa la dhahay, laakiin saddex baa bar way ahaa. Saddexdii qodob ee ka soo baxay in la islaab xaadho, wixii horena la iloobo, tii been bay noqotay oo way jabtay oo colaadii halkiibay kasii dartayoo ilaa iyo dhiig inay daadisay Etoobiya meesha iyadana ku jirtay, sida ay sheegeen dowladda Soomaaliya. In wixii hore la iloobo oo taariikhda ahaa la iloobana iyadana hadalkeed badaa. In la siiyo baddii ay Etoobiya codsatayna, walow ay wasaaradda arrimaha dibadda ka soo yeedhay badda cas bay helaysaa Etoobiya, haddana isla wasaaraddii arrimaha dibadda beenisoo tidhi hadal si qaldan loo turjumay buu ahaa, wax badda cas oo Etoobiya ay helayso ma jirto.
What?
Taasina halkaasay ku jabtay. Qodobkii u dambeeyo inay ciidamada Etoobiya yihiin naftood hurayaal dhiigooda iyo naftoodaba u huray dadka Soomaaliyeed, howlgalkana kasii mid noqonaya oo ka Itoobiyaanka iyo xiisadaba dejiyey ahaa muddadan hadda labada toddobaad ku siman ama saddexda toddobaad ee xaaladdu ay deganayd midkii dejiyey uu ahaa, isna meeshuu ka baxay oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay bartankiisa yaa waxaa lagaga dhawaaqay in wadamadii soo gudbistay qorshe shaqeedka, qorshaha howlgalka iyo wadamadu soo gudbisteen.
What? Hay, say usoo gudbiseen?
ATMIS markuu meesha ka baxayo, wadamada ka shaqaynaya ee howlgalka xiga qaadanaya lacagtan Qaramada Midoobaa bixinaysa moogta, yaa waxay soo gelinayaan ciidanka ay keenayaan tiradiisa, taliyayaasha kala wata, aagaga ay ka howlgelayaan, waxa ay qabanayaan iyo siday amniga u sugayaan bay soo gudbinaysaa.
What?
Soomaaliya fiirin waxay ku qancaysaa shaqada tirada askartaas wadankaas soo gudbiyey, siday u shaqaynayaan, siday cadowga ula faltamayaan, inta magaalay degayaan. Qorshe shaqeedyadii lasoo gudbiyey oo dhan wadamada soo gudbisay Masar baa ka mid ahayd, Jabuuti baa ka mid ahayd, Kenya ka mid ahayd, Burundi baa ka mid ahayd, Uganda ka mid ahayd, Ethiopia ka mid ahayd.
Hay.
Ethiopia keliya lasoo diiday.
Ethiopia keliya.
Yaa lasoo diiday oo maanta lagaga dhawaaqay meeshii u dambeysay lagaga dhawaaqayay.
Hay.
Ethiopia keliya waxaa la yidhi ka mid ma noqonayso.
What?
Intaasi waa xogta taala. Sabab baa la yidhi.
Yaa Marka waata sababta maxay tahay marka Ethiopia hadda ay Soomaaliya u diiday in howlgalkan nabad ilaalinta ee cusub ay uga mid noqoto?
Sababta wuxuu ku sheegay wasiiru dowlaha waxay faragelin ku samaysay madax bannaanida qarannimada Soomaaliya, taas oo lala xidhiidhinayo heshiiskii Ankara kadib yaa waxaa Doolow ka dhacay dagaal u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka ee meesha ciidamadu ka joogeen.
What? What?
Waxaa warar qaar ay sheegayeen dowladda federaalkii ka soo baxay in ciidamada Ethiopia dagaalka ay qayb ka ahaayeen.
What?
Weliba warar kalena waxay sheegeen inay jidgooyo ciidamadii gurmudka u samayn lahaa ciidamada federaalka ay jidgooyo u dhigteen. Warar kale isdhex maraya inay 11 askari oo ciidanka qaranka ah oo Gorgora ay dileenna meesha iyadana ku jirtaa.
What?
Faragelin bay sameeyeen yaa iyaduna meesha ku jirta. Mid kale oo iyaduna xogaha ka mid ah yaa waxay sheegaysaa 3 bilood ka horba inuu qorshahani sii deganaa.
Macnaha in Ethiopia aysan ka mid noqon.
Inay ka mid noqon Ankara ka hor.
What?
Waxaase beeninaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad yaa wuxuu yidhi waxaan dib u eegis ku samaynaynaa qorshihii ay kaga mid noqon lahayd Etoobiya ciidamada ATMIS xiga, waana suurtagal inay ka mid noqdaan Ankara iyo kaas markii laysku darana inay dowladda ogolaatay yaa caddaynaysa.
What? What?
Waxyaabaha kale marka falaqaynta iyo say nala tahay yaan ku dari doonaa.
What? Yaa marka ka mid noqonaya hadda wadamadee laga aqbalay oo qaraarkan golaha ammaanka Qaramada Midoobay soo saaray, wadamadee la aqbalay inay ka mid noqdaan howlgalka cusub?
Waa Waa 12,000 iyo saan jeclay 900 oo boolisa.
Haddii Ethiopia laga reebay.
Wadamada ay u qaybsan yihiinna waa Uganda, Burundi, Kenya iyo Jabuuti oo dhammaantood jooga hadda.
What? Masar iyada ka waran?
Masar waxaa la yidhi
Waa waxyaabihii Ethiopia ay diidaneed bay ka mid ahayd. Iyada marka qayb ma ka tahay wadamadan hadda la ansixiyey?
Masar waxaa la yidhi mar wasiiru dowlaha la weydiiyey way isu diyaarinaysaa inay ka mid noqoto, way isu diyaarinaysaa.
Laakiin go ahead kama dambaysa maanaan siinin buu yidhi.
What?
Maanaan siinin buu yidhi. Waa inta isaga afkiisa aan ka hayno, laakiin way isu diyaarinaysaa buu yidhi.
What? Marka Masar macnaheedu waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo Masar arrimaha ka wada hadli.
Siday aniga ila tahay, inta uu yidhi waa intaa, laakiin sida ila tahay waxaa weeye waxaa hoos loogu dhigayaa oo keliya xintanka iyo shucuurta iyo jawaabta Etoobiya inayna kor u kicin yaa hoos loogu yardhigayaa. Laakiin markii Etoobiya teeda laga dibna waa loo yardhigay dabcan. Etoobiya markii teeda la kala farxasho, Masar way soo gelaysaa. Sababta Etoobiya ay u banaynaysana, Masar iyo Etoobiya la isla wadi waayey, saasaa Etoobiya u baxaysaa, Masar baana la qaaday.
Waa tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee aaday Masar unbaana sababay inay
Waa tahay. Maadaama Etoobiya bilo ka hor markii ay soo baxday in Masar ay qayb ka noqonayso howlgalka xigeen wadaarinta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Masarna ay heshiis kala saxiixdeen, Etoobiya ay arrintaasi aad u dhibsatay oo ay diidanayd oo dabcan ay warar ka soo saareen. Hadda haddiiba gebi ahaanba Etoobiya laga saaray howlgalkii inay qayb ka noqoto, maxaa laga filan karaa oo ka soo bixi karaa?
Etoobiya inay ka hadhi nin kastoo caqlili wuu garanayay.
Hay.
Haddii Etoobiya ay u go'do Soomaaliyana, inay Masar ka hadhi iyo Eritrea nin walbo caqliga wuu garanayay.
What?
Bal horta intaa meel idhig. Ta labaad ee Etoobiya in Ankara loo aada ay ahayd waa in Axmed Madoobe lagu jebiyaa la rabay.
Hay.
Tiina way suuroobi weyday.
What?
Mar haddii Axmed Madoobe adkaaday oo hawshii Axmed Madoobe laga rabay ay Etoobiya fulin weyday, dhiiggii la rabay inay daadiso ee ay Bu'aala qabato oo caasimadaas Axmed Madoobe lagu jebiyana ay Bu'aala geli weyday, bal ee Doolow ay Axmed Madoobe garab istaagtay ugu hiilisay, dowladda Soomaaliya way ka weyday dantii Etoobiya inay joogto ay ka lahayd. Dan mayna ka rabin qaran, dan siyaasi ah oo kursiga Xasan Sheekh yaa laga rabay in lagu fuliyo.
What?
Dantii way fuli weyday. Dantii oo ahayd madaxweynaha Jubbaland in lagu qabto Masar iyo iyada markaa inaan laisbarbar dhiganaynin, ciddii Axmed Madoobe qabanaysa yaa la doorbidayay.
What?
Dantii koowaad ee ahayd in Jubbaland lagula dagaalamo siyaasadda kursigeeda lagu xeeyo meeshay ka baxday.
What?
Mar hadday meesha ka baxday, Etoobiya wax loo haystaa oo dan aho interest oo laga leeyahay ma jirto. Etoobiya saarista koowaad ee loo saaraya waa taa.
What?
Midda labaad, Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah wuxuu tegay Qaahira.
Masar.
Masar laba daran mid hore tiri: ama annaga baxayna ama Etoobiya ha baxdo. Alla xaaraantay ka tahay.
What?
Waan la ogaaba inay saas dhacayso. Way fikirtay, hal faa'iidaa laga rabay in Axmed Madoobe lagu jabiyaa, halkii wuu suroobi waayey oo Axmed baaba Raaskamboni ku kala kiciyey. Halkii dantaa laga lahaa way fuli weyday. Yaa lagu bedelinayaa marka? Waxaa lagu bedelinayaa Masar oo danaha fara badan laga leh.
Ma laga yaabaa marka heshiiskii Ankara kadib in Masar iyo Ankara, Masar iyo Eritrea markii hore heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya, Etoobiya dina aysan isku fiicnayn, inay cadaadis ku saartay in la jebiyo heshiiska laftirkiisa oo qayb ka yahay in laga reebo hadda ciidankan?
Eritrea wayba hadasho, waxay tidhi ma Soomaalidu ma siyaasiyiin qiyam leh oo ka go'naansho leh ma jira, heshiiskii dhanba madmadow weeyaan bay, wax ka go'aaba ma garanayna tiri. Waxa madmadowgiina waa uraalada Etoobiya, waxa meesha ka dhex madmadow. Madmadowga lagu sheegay Eritrea leedahay madmadow ku jira Etoobiya ku dhex jirta wey. Wixii dhanaa waa madmadow bay tiri, waxbaa madmadow bay tiri. Madmadowgaas kaas oo ah marka Eritrea bartaasi ka istaagtay, Masarna bartaasi ka istaagtay.
What?
Haddii heshiiskan uu burburi lahaana 3 bilyan yaa lagu yeelan lahaa baa la yidhi Soomaaliya.
Oo ganaaxa.
Oo ganaax.
Waa.
3dii bilyan ma bixin karto. Itoobiyana halka dan ay ka lahayd in Axmed Madow lagu jabiyahay, tiina way suroobi weyday. Danta labaadna waxay ahayd intay Al-Shabaab moomaha u gasho inay Bu'aala qabato. Itoobiyana waxay tiri maxaa igu qasbayo Bu'aale, Doolo waan fadhihi karaa. Maxaan ka doonaa bay tiri Bu'aale, maxaa igaga jira Bu'aale?
Waa tahay.
Ma dhulkayga?
Etoobiya maxaa laga filan karaa hadda?
Etoobiya ha baxdaa la yidhi soo maaha? Ma yeelaya tiri.
Hay.
1000 sanaan ogaaday may ka baxda leenahay oo diiday Etoobiya. Muxuu yidhi Xayli Salaasi? Waxay yidhaheen ku dhammaanay deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida inaga soo bixi.
Hay.
Wuxuu yidhi dhegeysta nimayo, dad baa ku dhintaad leediin soo maaha? Haa, 100 wiil caawaan samayn karaa buu yidhi.
What?
100 nin iyo 100 gabdhood baan isku inta shabta iska saaran iyay sanad kadib 100 wiil dhalayaan buu yidhi.
What?
Bal hal taako oo dhul ah intaad iswada fuulfuushaan, hal taako oo dhul ah dhalay buu yidhi, ma dhali kartaan buu yidhi.
What?
Boqolkaa iyo kun iyo kumanaan iyo kumanaan iyo waxaad sheegaysaan oo dhan halkaa taakee dhulkaa ka qaalisan buu yidhi. Ma cid keeni kartaa dhul ma jirto yidhi.
What?
Etoobiya qaacidadii bay haystaa. Marka wixii hal mar loo sheegana dhegtaan buu ugu dhacaa iyo warafiidkaan buu ku socon, halkaan bay taagnaan. Marka lama saarayo Xasan Sheekh Maxamuud intuu gorgor iyo suugaya ciidamadii Raaskambooni gacmaha taagtaagayay ha galo, waddo kale oo furan.
Etoobiya. Macnaha xoog lagu saari maayo, si kale kuma baxsan leh.
Xoog in lagu saaro si kale kuma baxayso.
Xoog marka ma lagu saari karaa?
Laguma saari karo xoog.
Maxaa xala marka?
Xoog haddii lagu saaro, dagaal ahliya dhacaya, dagaal ahliya dhacaya.
Waad.
Waxaa la samayn karaa saadkaa laga goy. Saadkana Dee ATMIS bay ka mid ahay Soomaa, ciidamo lacag badan bay qaadanaysa Soomaa, $100 milyan ku dhow.
Saadkaa siin jiray.
Lacagtii ma laga gooy? Lacagtii ma laga gooyey? Waxay jaaf lacagta ciidan kuma cuni jirin awalba. Dowladda federaalka isku maamulaysa howlaha iyo kililada loo kala dirayay. Ciidanku wax yarun buu cunaa, waxaana garoomadan u haysta ee Doolow iyo iyuuba ka canshuurtooda ka dhasha. Isagaaba samaysanba. Marka ciidanka warjooga dhaqaalana abuurta unbaa la dhihi, waxaad cuntaan waddankiina ka soo saarta, beera qota haddaad rabtaan. Waka.
Waa hagaag, waa hagaag.
Intaa lacagta bay waaye Etoobiya.
Go'aankan dowladda Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay Etoobiya lagu diiday iyo dadka Soomaaliyeedba?
Dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa la abaaha qasay, waa la jahwareeriyey, annagina waa lana wareeriyey. Saasaa lanoogu boodaya oo saasaa lanoogu boodaya oo saasaa lanoogu boodaya oo Xasan maalinba daaqad buu nagala hadlaya aanaan fahmayn. Wax aan ku taageeray iyo wax aan ku taageerin garan mayno. Hadda aanu nidhaahno wuu ku sugaya Etoobiya ka reebay wuu dhahno, dabadanada isagoo taagan baan maalinta dambe arkayna oo Dool oo canjeera kula cunaya axmaaradii.
Waa roo dagaalkii Abi iyo baddaba waa kaan la galnay oo gadaal haddana meesha ka booday.
Ayar ma Isagoo uun la taagan un baynu aragnay mogta.
Waa saas.
Ninkaas nin la raaci karo ma aha. Tareen ma wato, mootu wataa, keligii baa saaran. Tareen baa wataa sooma odhan, mooto ula seexseexanayo, kolle xabaalaha la geliyo, kolle saa ula soo boodayo yuu wataa. Waxba kama dhahayna marka hala tago meeshuu la geli. Hadduu diidi, hadduuna diidaynin, wixii halka sane u hadhsan wuxuu samayn karo ha sameeyo, waan fasaxay anigu.
Aad u mahadsan. Waxaa daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Soomaali guul baan u rajeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.